90-meeyadii ayay kacday ama musalaftay, waana dhaqaalaha lixaad ee ugu awoodda badan maanta adduunka oo dhan. Dadkeedu waxa uu kor u dhaafay 1 bilyan oo qof. Waxa ay ku hadlaan kumanaan af iyo lahjad. Waa dowlad ka daashay dagaal iyo deganaansha la'aan, balse waa ka soo baxday saboolnimadii iyo burburkii dhaqaale si ay u xaqiijiso dhaqaalaha ugu koritaanka badan taariikhda casriga ah. Haddaba, sidee Hindiya u baraarugtay iyada oo dib dhacsan, islamarkaana uga hormartay dhammaan? Hindiya waxa ay ku taal Koonfurta Aasiya, waxaana lagu tiriyaa inay tahay waddanka labaad ee ugu dadka badan caalamka oo dhan, oo keli ah waxaa ka horreeya Shiinaha. Sidaas oo kale waa waddanka toddobaad ee ugu badka weyn dhinaca juqraafiga. Gumaystihii Ingiriiska ayay ka xorowday sannadkii 1947-dii, iyada oo u qaybsantay laba dowladood: Hindiyada ay ku badnaayeen dadka haysta diinta Hunduuska iyo Bakistan oo ay ku badnaayeen Muslimku. Hindiya kuma aanay lidin dhadhanka deganaanshaha tobannaan sano kadib madax bannaanideeda. Waxa ay la kulantay iskudhacyo sokeeye oo aad u badan. Waxa ay saddex dagaal oo waaweyn la gashay deriskeeda Bakistan. Sidaas oo kale waxa ay la dagaashay dalweynaha Shiinaha. Shiinaha ayaa dagaalkaas ku jebiyey Hindiya sannadkii 1962-dii, kadib muran ku saabsan xuduudda oo ka dhashay galbeedka buuraha Himilaayo. Maroodiga hurda. Hindiya waxa ay horumarkeeda dhaqaale bilowday wakhti hore oo ka mida xilligii xukunka hogaamiyaheedii Jawaharlaal Nehru. Ha yeeshee, waxa uu ahaa horumar cabsi iyo baqdin qaba. Waxa ay dowladdu ku gaabsatay maalgashiga ilaha dhaqaale ee dowladda si loo sameeyo wax soo saar farsamo oo ka jawaabaya oo keli ah baahida suuqa gudaha, iyada oo la iska indhatirayo ama la iska hilmaamayo tartanka caalamiga ah ee suuqyada dibadda. Waxa ay ahaayeen siyaasado jiray ilaa 90-meeyadii qarnigii tegey, kuwaas oo ay gacanta ku hayeen xukuumado kala gedisan oo kala dambeeyey, waxaana saldhig u ahaa raacidda siyaasado hanti wadaag ah oo xirxiran, kuwaas oo dhaqaalaha saldhig uga dhigaya inuu ku jiro gacanta dowladda, iyaga oo fududaysanaya horumarinta dhaqaalaha gaarka ah. Taasina waa midda ka dhigta dowladda mid aan la jaanqaadi karin horumarka dhinaca dhaqaalaha ee adduunka, dabeecadda ra'sumaalka shisheeyaha iyo shirkadaha isaga gudba qaaradaha. Sidaas awgeed, Hindiya waxa ay noqotay mid u xabisa nafteeda, islamarkaana dhex dabaalanaysa adduunka waxmahaysatada ama saboolka. Waxaasoo dhanse waxaa ka daran, dowladdu waxa ay la kulmi doontaa laba dhibaato oo siyaasadda iyo dhaqaalaha ruxi doona sannadka 1991. Labadaas musiibo waxa ay maroodiga Hindiya ka toosin doonaan hurdadiisa iyaga oo aan ka takhallusin. Musiibada koowaad waxa ay ahayd mahartadii weyneed ee dhacday kadib dilkii ra'iisul wasaare Rajiv Ranta Gandi, oo ahaa ra'iisul wasaarihii ugu da'da yaraa taariikhda Hindiya, uguna dambeeyey wiilashii ay dhashay ra'iisul wasaare Indira Gandhi. Waxa uu ku dhintay gacanta Tamil Tigers sannadkii 1991, iyaga oo ka argudanaya ka qaybgalkiisii dagaal ka dhana Taamilka. Geerida Rajiv waxa ay sababtay in aanay ku harin tafiirtii Gandi oo xukumaysay Indiya laga soo bilaabay ilaa xorriyaddii 1947-dii qof u qalma inuu qabto xukun. Musiibada labaad, isla sannadkaas la dilay Rajiv, Delhi waxa ay ku baraarugtay dhibaatadii ugu weyneed ee dhaqaale ee ay la kulanto taariikhdeeda. Waxaa dhammaaday kaydkii dowladda ee lacagta shisheeyaha, isaga oo gaaray wax ka yar 1 bilyan oo dollar. Waxaa yimid sicir barar dhaafay 17%, kaas oo ay la kici doonaan badeecadaha iyo adeegyadu qiyaas waali ah. Bilo yar gudahood, shantii qof ee Hindi ah laba ka mida waxa ay ku noolaan doonaan meel ka hoosaysa xariiqa saboolnimada. Khasnadda dowladda kuma jirin kayd lacageed oo ku filan wax ka badan 2 toddobaad oo keli ah. Sidaas daraaddeed, dadka Hindiya dhammaantood waxa ay isu diyaarinayaan maqalka warka ku saabsan musallafidda ama kicidda dowladda Hindiya. Sannadkii 1991 waxa uu ahaa sannadkii musiibooyinka, ha yeeshee waxa uu noqday sannadka uu rogi doono dagaagga Indiya deeq weyn. Nasiib wanaag, waxaa soo bixi doona nin ku habboon xilliga iyo booska. Waa Manmohan Singh. Waxaa lagu tiriyaa Manmohan Singh inuu yahay muhandiska hawsha dib u hagaajinta dhaqaalaha Hindiya, taas oo ka toosisay maroodiga Hindiya hurdadiisii dheerayd. Waxa uu ka baxay jaamacadda Oxford. Waa nin aaminsan aragtida liberaalka oo ku dhisan xorriyad iyo sinaan, islamarkaana raacsan madhabka hantigoosadka. Waxa uu wasiirka maaliyadda ee xukuumaddiisa u magacaabi doonaa Narasimha Rao sannadkii 1991 si ay ula curato mucjisada dhaqaale ee Hindiya. Manmohan Singh waxa uu sameeyey koox gaar ah oo maamusha lana tacaasha dhibaatada dhaqaalaha, waxaana dhinaciisa taagnaa wasiirkiisii ganacsiga oo ku tababartay jaamacadda Harvard, Chidambaram. Sidaas oo kale waxaa hareer taagnaa Montek Singh Ahluwalia oo qabtay xilka guddoomiyaha guddiga wadaxaajoodka iyo qorshaha qaranka. Waa saddex magac oo Hindiya ka rari doonta hanti wadaag una rogi doonta dowlad dhaqaalaheedu xor yahay. Qorshuhu waxa uu ahaa aanu furno irdaha dhaqaalaha suuqa xorta ah. Singh Waxa uu gartay in dib u soo celinta dhaqaalaha Hindiya uu yahay lagama maarmaan aan sina looga leexan karin marka la eego fashilka ku dhacay qaybta guud ee dowladda. Si loo gaaro korriin dhaqaale iyo hoos u dhigidda dhibaatada saboolnimada, waxa uu go'aansaday inuu xoreeyo dhaqaalaha Hindiyana isu furfurto adduunka si loo soo jiito maalgashiga shisheeyaha. Sidaas awgeed waxa uu qaaday dhammaan caqabadihii ganacsiga haystay, waxa uu hoos u dhigay canshuurihii, waxa uu jebiyey gacankuhayntii xukuumadda ee dhaqaalaha, waxa uu furfuray caqabadihii haystay farsamada, waxa uu ka takhallusay dhammaan wixii dabar ahaa ee saarnaa dhaqaalaha, waxa uuna dhiiri geliyey tartanka. Waxa ay noqdeen tallaabooyin horseeday in maalgashigu ugu soo qulqulo Hindiya si dhammaystiran sidii uu qorsheeyey Manmohan Singh. Sidaas daraaddeed waxaa firfircooni weyne gashay beeraha, farsamada iyo dhinaca adeegyada. Taasina waxa ay keentay in laga takhalluso sicir bararkii, islamarkaana uu kobco dhaqaalaha Hindiya 7% muddo 5 sano ah oo isxigta. Manmohan Singh waxa uu xilka ka tegey sannadkii 1996-dii, balse qorshihiisii waa sii jiray. Xukuumadihii isxigxigay ayaa sii joogteeyey siyaasadihiisii, iyaga oo sii ballaariyey horumarintooda. Muddo 10 sano gudahood ah waxaa hoos u dhacay gacankuhayntii dhaqaalaha ee dowladda, iyada oo shisheeyaha la siiyey awood uu si buuxda ugu yeelan karo mulkiyad dhammaystiran. Sidaas oo kalena waxaa gaar laga dhigay shirkado waaweyn oo ay dowladdu leedahay oo ka shaqaynaya dhinacyada farsamada culus, isgaarsiinta iyo adeegga boostada. Waxa ayba arrintu gaartay in gaar laga dhigo shirkadda diyaaradaha ee Hindiya qudheeda. Waddankiina waxaa u suuro gashay inuu si weyn u soo jiito shirkadaha waaweyn ee adduunka oo ka shaqeeya meelo kala duwan oo dhinaca farsamada ah, sida daawada, macdanta iyo tiknolojiyadda dayax-gacmeedka. Aan taageerno mashaariicda yaryar. Jihaynta cusub ee dhaqaalaha Hindiya waxa uu xoogga saaray taageeridda mashaariicda yaryar, sababtoo ah uma baahna dhismaheedu ra'smaal weyn. Mar kalena waxa ay ka qayb qaadanaysaa shaqogelinta tiro aad u badan oo muwaadiniin ah. Sidaas awgeed waxaa suuro gashay caawinta shirkadaha yaryar, sida in lacag la daymiyo lagana cafiyo canshuuraha, iyada oo ay taas dheer tahay in la siiyo shirkadahaas fududayn inta ay ku jiraan hawsha soo dejinta iyo dhoofinta, iyo sidoo kale u suuqgeynta waxyaabaha ay soo saaraan suuqyada dibadda. Waa siyaasad fariid ah oo aad u fiican, si dhammaystiranna uga qayb qaadanaysa laba jibaaridda xajmiga wax soo saarka farsamada. Hindiyadii isku dhex yaacsanayd waxa ay noqotay dawlad wax walba soo saarta, laga bilaabo kiimikooyinka, qalabka noocyadiisa kala duwan, ilaa laga gaaro qalabka gaadiidka, dhismaha, dheemanka, qalabka gacanta lagu sameeyo iyo xitaa qalabka beeraha. Waxaa lagu tiriyaa tiknolojiyadda macluumaadka iyo barnaamijyaynta ku wajiheeya dhaqaalaha dawladda, iyada oo samaysa sannad walba wax soo saar gaaraya 50 bilyan oo dollar. Hindiya dhinaca farsamada meelna kama aanay tegin oo waa ay gashay waana ku tartantay ilaa ay gaartay inay hub soo saarto, samayso dayax gacmeed iyo teknolojiyadda nukliyeerka. Intaas oo dhanna waxaa ka sarreeya dhinaca farsamada masriixiyadda ama shineemada boqortooyada Bollywood. Hindiya waxa ay uga duwan tahay dowladaha kale dhinaca horumarkeeda dhaqaalaha inay u dhaqaaqday horumarinta wax walba si mid mid ah, xitaa murtida iyo madadaalada, taas oo u xirnayd Hollywoodka Maraykanka. Balse taas waxaa jiray maroodiga Hindiya, weliba si aad uga balballaaran midda Maraykanka, waxaana la sameeyey astaanta Bollywood ee caanka ah, taasoo soo saarta qiyaastii 1000 filim oo dhaadheer, islamarkaana iibisa ku dhowaad 900 oo milyan oo tigidh oo loogu tala galay in lagu galo filimada Hindiga ah adduunka oo dhan.
فريق الأحلام.
Manmohan Singh ayaa mar kale soo noqday isaga oo wata habkiisii uu ku wajahay siyaasadda kadib markii uu noqday ra'iisul wasaaraha Hindiya sannadihii 2004 ilaa 2008. Waxa uu la yimid kooxdiisii dhaqaalaha ee la shaqaysay sagaashameeyadii. Wasiirkii hore ee ganacsiga Chidambaram ayuu u dhiibay xilka guddoomiyaha hay'adda qorshaha qaranka. Kooxdii lafteedii ayaa mar kale soo noqotay si ay u sii waddo samaynta mucjisada.
الرقص مع العمالقة.
Hindiya waxaa lagu tiriyaa inay tusaale u tahay dowladaha saboolka ah ee awoodda u yeesha inay kor u qaadaan wax soo saarkooda qaranka iyo hoos u dhigidda tirada dadka saboolka ah, iyada oo la adeegsanayo horumarinta beeraha, farsamada iyo dhaqaalagelinta aqoonta. Laga soo bilaabo sannadkii 2003 ilaa 2010, dhaqaalaha Hindiya waxa uu xajistay kowac dhaqaale oo qiyaastiisu tahay 8% sannad walba. Xajmiga dhaqaalaha Hindiya waxa uu gaarayaa 2.6 trilyan oo dollar. Waxaa la filayaa inuu u boodo kaalinta afaraad ee dhaqaalaha ugu xooga badan adduunka oo dhan horraanta sannadka 2022. Hindiya waxaa u suura gashay inay malaayiin muwaadiniinteeda ka mida ka saarto meel ka hoosaysa xariiqa saboolnimada. Intii u dhexaysay sannadihii 2005 ilaa 2014, tirada dadka saboolka ah ee Indiya ayaa hoos uga dhacay 400 oo milyan, iyada oo tiradaasi gaartay 270 milyan. Midowga shirkadaha waxdhoofiye ee Hindiya ayaa rajo weyn ka qaba in badeecadaha iyo adeegyada ay dhoofiso Hindiya ay ku kici doonaan qiimo dhan 350 bilyan Sannadka 2019. Hindiya waxa ay ahayd waddan ay la degeen dagaallo, burbur dhaqaale iyo musuq. Shacabkeeduna waxa uu ahaa shacab kala googo'an, diimo, isir iyo afaf kala gedisan. Intaasna waxaa dheeraa dhibaatooyin aan dhammaad lahayn, balse kala duwanaanshahaas oo dhan waa ay ka guulaysatay markii uu yimid ninkii Hindiya gacanta qabtay, kadibna ku duway jidka toosan. Sawirka Hindiya sidaas ayuu u eg yahay maanta, balse waddamo ku abtirsada af iyo diin keli ah. Sawirku si walba waa uga duwan yahay, caaqilkuna tilmaanta ayuu wax ku fahmaa.